Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa doob soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo. Haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan karta, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii quraanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqa ee u naxariista waa Rabbigaa. Rabbigaa innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu dhaha war Ilaahay ka baqo, 10 jeer baa maalintii laguu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay, waxba ma lihin oo Ilaahay baa ina leh. Innaa lillaah. Qofki maanta adiga caafimaadkaagaa tihiinoo waxaa keliyaad raadinaysaan waa adduunya, adiga caafimaadkaaga wada socda. Berri toolana adig iyo lacagtaa waxaad wada raadin doontaan caafimaad. Saa dambana caafimaad baan jirin, lacag baan jirinoo wixii aad sii dhigatay marka laguu geeyo ayaad raadin doontaa camal wanaagsan iyo laba ragcadood oo laguu soo tukado. Adduunku inuu laydh tahay oona waxba qiyamkeed iyo macnaheeduba lahayn waxaad ku garanaysaa qofkii dhammaaye xoog ahaa ee socday ee dadaalayay ee hadlayay kaftamayeyba, dhakhtarka markaad ku booqato qofkii saa labada gacmood u laaban yihiin oo halkana tuunba kaga jirta, halkana tuunba kaga jirta, tiitar yarna kaadida ka qaadayo, gebigiisuba waa intaa bini aadanka. Haddana kibir iyo isqaadqaad iyo Ilaahay diid. Ilaahay haynoo naxariisto. Adduunku waa laydh oo waa gabagabo. Waran is asturno, qofka bini aadankee qaldamaa aynu asturno iyo inaan fadeexadaynin. Adduunka waxa ka hadha xasuustiisa wanaagsan. Ilaahayna aynu u cibaadaysanna cibaadadii Ilaahay naga mudnaa. Ramadaan baa soo dhow, dad badan oo baahan baa jira oo qaraabo leh oo masaakiin leh oo cid walba leh. Qof walowba adigoon qofna bahdilin, qoysna bahdilin, waxna ka duubin, Ilaahay dartii u caawi. Ilaahayna haynoo wada naxariisto. Wa aakhiru dacwaana alxamdulilah.